Adi saddex habar leeba tahayba, adoo saddex habar ma wax qabanaysaa? Waa iga xanaajin Somaliland raalli.
Wallaahi waa la ogyahay niman Shiico la dhaho Yemen fadhiyaan awlagana islaaya Israa'iil iyo Netanyahu karkariyeen, diyaaradahooda qariyeen, Trump ka cawaaday, nimankaasaa u joogaan. Haddii aqoonsi la helo Soomaaliya ku adkeeya haddaa isdhehaysaan, war culeysaa ah, maxay yidhahdaa, Falastiin culeysaa ka dejisan.
Wallaahi wax ay xaq ay u leedahay ma jiraan. Soomaali waa hal, wax la kala gooyaya ma laha, aqoonsina ma jiro, wax la aqoonsaya ma jiro, Yuhuudna wax ma aqoonsato.
Ayadaa dad masaakiin iyo carruur maalin walba layso. Israa'iil ayadaa god ku jirto. Marka walaalin Somaliland intay ictiraaf raadinayaan inay islaamnimada ka tagaan maaha.
Dowladda Israa'iil ayaa si rasmi ah shalay waxay u aqoonsatay Somaliland. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu aqoonsaday Somaliland inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa dhalisay falcelin ballaaran oo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta Soomaali badan ay isla dhex maraysa umuuraha ku saabsan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland si rasmi ay u aqoonsan doonaan isbuucyada soo socda dhowr dal ilaa iyo laba dal oo aan weli la carabaabin. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay dhinaca kale hadalhayn xooggan oo ka dhalatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ayaa Kaab TV waxa ay la dhex qaaday mikrofoonka siday u arkaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa siyaabahan kala duwan uga falceliyay arrinta Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay.
Magacayga Najiib Axmed Nuur, waa dhowaa. Wallaahi waxaan u arkaa wax aan soconaynin ama wax lala yaabo. Walaalihin Somaliland in dal ama dad ayaga u baahan aqoonsi inay dhahaan wayna aqoonsadeen, wax lala yaabo waayo. Sababta Israa'iil ayadaa waddamo badan aqoonsanayn, ayadaa adduun go'doon ku jirto, ayadaa meel walba fadhiga looga kacaa, ayadaa dad masaakiin iyo carruur maalin walba layso. Israa'iil ayadaa god ku jirto. Marka walaalihin Somaliland intay ictiraaf raadinayaan inay islaamnimada ka tagaan maaha. Meeshaan dalkiinaa joogtiin, waddankiinaa joogtiin, dalkan walaalihiina oo dariskiina oo dhibaatadii dhex martay beri waa la xalin karaa, laakiin beri islaamnimadiina lama soo celin karo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Israa'iil ayadaa ictiraaf u baahan, waddanka waa laga jecel yahay, dad Soomaaliyeedaa tihiin, dhibaatada yararka oo jiro wax la xalin karo waaye. Laakiin inaa Israa'iil oo Yahuuda oo la ogyahay diinta dhibaatada ay ku haysa islaamnimada inaad dhahdiin Israa'iil aa Soomaalida naga xigto.
Wax ka jira ma lahan. Israa'iil danta ay meesha ka leedahay ma naqaan anaga. Danay ka leedahay waddadaas oo waxay rabtaa biyo mareenkaasay dan ka leedahay. Israa'iil waxaan u dirayaa 70,000 oo bajaajle iyo 10,000 oo faykoonle ah, ayagaa ku filan. Ciidamada Soomaaliya maba looga baahnaba. Ciidamada Soomaaliya iska jooga dheh, iska nasta dheh, iska marqaama. Annaga shuqul makulihin, annagaa baxayno oo ku jihaadayno. 70,000 oo bajaajle ah iyo 10,000 oo faykoonle ah waa ku filan tahay.
Somaliland waxay sheegtay inay dalal kale ku soo foodlay isbuucyada soo socda aqoonsi rasmi ay sii rabaan.
Waxaas waa khuraafaad, waa been, wax la aqoonsanayo ma jirto. Aqoonsiga Somaliland inta waaye Somaliland aqoonsigeeda koonfurta Soomaaliya ka go'daa in inta loo codeeyo sida sharci ahaan, laakiin wax aqoonsi la dhahayo ma jiro. Waa fahantaa malena meeshaas dagaalaa ka soo socdaan ku dhahay. Xuutina gantaalow soo tuuraa, annagana weeraraan qaadana. Suqutra jasiiradda la leeyahay ay hadda haystaan Suqutra annagaa iskale. Yaa haysta hadda? Israa'iil haysto. Imaaraad beentiisoo dhar Imaaraada ugu jiro, laakiin Israa'iiliyiin waaye wax meesha jooga. Shirkaanna wuxuu mar horooba dhacayba, saddex geesoodka Ankaraha la dhahaa mar horoo ka dhacay, tan heshiiskaa mar horoo dhacay, daaha gadaashiisoo ku jiraba. Annaga ma ka yeelayno, mana aqbalayno, mana ka yeeli doono. Somaliland aqoonsi ma jiraan ku dhahay. Soomaali waa mid, waa mid Soomaali. Waraa adoo waxba tarayn oo micnaha istakiin xataa soo saarayn waa go'aa leedahay. Maxaa qaban kartaa adi? Adi saddex habar leeba tahayba, adoo saddex habar ma wax qabanaysaa? Waa iga xanaajin Somaliland, raalli iga aada. Dad wanaagsanaa ku jira meeshaas oo Somalilandara ayaa laygaga xumaan, waa idin jecel, laakiin dadka madaxda idinga waa dad fiican ma ahan, iska qabta. Aaya ma jiro, aayahaaga Soomaaliya ku xiran yahay. Annaga Soomaali waa mid. Waxaan soo celin rabnaa NFD, waxaan soo celin rabnaa Soomaali Galbeed.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka inoogu sheegay Yahuud iyo Nasaaro raali idinkama naqanayo xataa tattabicuu millatahum, ilaa diintooda aad ka raacdaan. Somaliland aqoonsiga oo la aqoonsaday nasteexo iyo nabad inay helayaan ha u maleynin. Aqoonsiga Somaliland niman la dhaho oo ayagan Yemen fadhiyaan aa sugaayo. Marka Somaliland waxaan leeyahay aqoonsiga nila aqoonsaday wax faa'iido iyo oo maxaa la yidhahdaa aad ka helaysaan ma lahan. Hadday Israa'iil idin aqoonsatay, u diyaar garoowa gantaalo iyo hoobiye iyo maxaa la yidhahdaa nuclear iyo wixii lagu soo tuuro, u diyaar garoowa. Saasaa leeyahay ani, wax kale aan leeyahay ma lahan. Wallaahi waa la ogyahay niman Shiico la dhaho Yemen fadhiyaan Awlagana islaaya Israa'iil iyo Netanyahu karkariyeen, diyaaradahooda qariyeen, Trump ka cawaaday, nimankaasaa u joogaan. Haddii aqoonsi la helo, Soomaaliya ku adkeeya haddaa isdhehaysaan, war culeysaa ah, maxay yidhahdaa, Falastiin culeysaa ka dejisan. Culeyska aad ka dejisan waxay tahay caasimadda Berbera maanta nalal ka shidan. Caasimadda Berbera waxay naqay qawuraha Muqdisho oo kale naqay. Saasaa leeyahay, wax kale aad dhahaya ma lahan. Wallaahi aqoonsi waxaas lama dhow. Aqoonsi oo hadda Israa'iil ay ka sugaya ama aqoonsatay, ama ha ku farxaan ama ku ooyaan, cunuga Isaaqa maxaa la yidhahdaa Hargeysa fadhiyo, runtaa la isku sheegaa, wax lama qariyaa. Dhaawiciisa Muqdisho ma loo soo qaadayo, Muqdisho dhaawiciisa loo soo qaadi maayo. Haddii aa Israa'iil aa aqoonsatay ee Baabul Mandab ee fadhiisatay, isku diyaariya Xuutiyiinta iyo gantaaladooda isku diyaariya. Intaasaa dhihi lahaa.
Waa Axmed Salaad Xasan. Waxaan leeyahay Somaliland aqoonsiga ee leedahay waa la aqoonstay, wax la aqoonsta ma jiraan. Waddanka ma la kala goy karo, Yuhuudna wax ma aqoonsato, ma fahamti? Marka wax aqoonsi la yidhaha ma jiraan. Aqoonsiga wuxuu yaallaa Muqdisho yaallaa, ma fahamti? Marka Somaliland waxay u waddo waxaas wax socayo ma laha, wax ay xaq ay u leedahay ma jiraan. Soomaali waa hal, wax la kala gooyayo ma laha, aqoonsina ma jiro, wax la aqoonsanayo ma jiro, Yuhuudna wax ma aqoonsato.
Amiir Sulaymaan, Kaab TV, bartamaha Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.